Bismillaah. Waxa weeye, reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa. Waa reer Sheekh Isxaaqow, Garxajis miyaanu reer Sheekh Isxaaq ahayn? Maabagooniba maxaa toddobada kalena israaciyey, isagana kelida ka dhigay? Waar maalin walba doorkii horaa noogeyna jeegaanta aad samaysateen is wada raacdeene, maantana maxaa iskii raaciyey? Oo haddii nin jir qabiil reer Sheekh Isxaaq ka mid ah iyo Garxajis wada hadlaan, intiina kalena waa hadlaysaana, maxaa jira? Maxaa dhacay? Miyaydaan dhexdhexaadinba lahayn? Miyaydaan walaaltinimoba lahayn? Waar halkaa dagaalkii ka dhaca aynu wada gallay ee Garxajis iyo sideed haamada reer Sheekh Isxaaqba galeen, waxaad tidhahdeen nin Garxajisa kuma dhiman, Garxajisna dagaalkaa ma gelin. War haddaa ragga yaa laayay? Saraakiishii Garxajisna halkaasay ku dhinteen, yaa laayay? Waa ragga Laascaanood ku xidhxidhan ee reer Sheekh Isxaaqba ka maqana maxaabiista ee Laascaanood ku jira, waxaad tidhahdeen Garxajis kuma jiro. Oo haddaa miyay u dalxiis tageen nimanka Garxajisna ku xidhxidhan? Ilmaadeerada iyo rumabaa ku xidhan. Yaa waaryaanahe, miyaynaan tolba ahayn oo anan anagu haddaan Garxajisnahay tolba kulahaynaysaa? Yaa iminkana doorashada hala qabto, dee hala qabto, ma khalad baa? Miyaynaan wax dhexdhexaadin karin? Muuse Biixi iyo Garxajis dhexdhexaadiya, waa niman ilmaadeeradiine, waa tala isugu kaalaya, ragga u garnoqo, heshiisiiya. Habar Jecla waxaan leeyahay, mudantii reer Sheekh Isxaaq baa tiini, dhinac ha noqonina, dee dhex noqda. Abtiyaal, dhinac ha noqonina, dhex noqda, saasaan leeyahay.